Duhur wanaagsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqa ee kala socotaan Alool TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa dagaalka shidaalka ee Ruushka iyo reer galbeedku isku wajahayaan. Muxuu yahay xeerka reer galbeedku ku weerareen Moscow? Maxayse kaga jawaabeen Kremlinku? Taariikhdu waa 5-tii Disembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Daawadayaal, waxaa dib usoo cusboonaaday dagaalka shidaalka ee reer galbeedku ku wajahayaan dowladda madaxweyne Vladimir Putin. Waxaa socda weerarkan ka imanaya dhinaca galbeedka ee ka dhankaa suuqgeynta shidaalka Ruushka. Midowda Yurub ayaa soo saaray xeerar dhigaya in aan dowladaha iyo shirkadaha ka soo jeeda galbeedku midna ku iibsan shidaalka Ruushka qiimo ka sarreeya foostadii $60. Xeerkan ayaa loogu talagalay in uu u dhaqan galo laba geesood. Geeska hore oo ah in lagu curyaamiyo dhaqaalaha Ruushka, kaas oo ah in Moscow ay si weyn waqti xaadirkan ugu tiirsan tahay lacagta iyo dhaqaalaha ay ka samayso tamarteeda. Dhinaca kale, waxa ay isku dayayaan in aanay gebi ahaanba meesha ka saarin iibsiga shidaalkan ee ay buuxiyaan baahiyaha ay u qabaan tamartan. Ruushka ayaa xeerarkan si adag uga gilgishay, wuxuuna sheegay in aanay qiimahaas ku iibin doonin shidaalkooda, iyagoo hadda laga bilaabo keliya wax ka iibin doona bay yidhahdeen dowladda iyo shirkadaha wax kaga iibsada qiimo munaasiba. Sidaas waxaa sheegay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ruushka Alexander Novak. Sidoo kale waxaa Ruushku uu ka hadlay in Midowda Yurub ay sameeyeen xeerar xaaraan ah, kuwaas oo ka beersan bay dhaheen sharciga wax kala iibsiga ee caalamiga ah iyo suuqa xorta ah. Waxay sheegeen in xeerarkani si toosa ay wax ugu dhimi doonaan suuqa kala iibsiga tamarta iyo xakameynta sixir bararka shidaalka ee hadda haysta reer Yurub. Hadalkan ah in ay reer Yurub iyagu ka dambeeyaan amaba ay sabab u yihiin in ay tamartu qaaligarowdo ayaa ah mid Kremlinku ay uga dan leeyihiin in ay ku kiciyaan ama ay ku ogeysiiyaan bulshada reer Yurub oo loogu sheekeeyo in dagaalkan Ukraine Ruushku ka dambeeyey, markaasna in Ruushku ka dambeeyey wax kasta oo qaali garooba, balse in ay xeerar sameeyaan oo xeerarkaasi ay si toosa wax ugu dhimaan qiimo dhimista iyo xakameyntan sixir bararka ku yimid tamarta ayaa Kremlinku hadda uu si weyn u riixaya. Warbaahinta Ruushka oo inta badanba ka xayiranba reer galbeedka ayay haddana ay isticmaalayaan si kasta oo ay u suuqgeyn karaan in ay aragtidani ama dhacdadan ah reer galbeedku in ay ka dambeeyaan ama ay gacan rimis ku sameynayaan qiimahan xadhkaha goostay in ay bulshada reer Yurub iyo reer Maraykankuba ay ogaadaan. Xeerkan ay Midowda Yurub sameeyeen ee ah in ay ku xayiraan qiimaha shidaalka, waxaa keliya iyaga ay markii ay sameynayeen ay sheegeen inay ka fekerayaan in ay curyaamiyaan dhaqaalaha Ruushka, balse waxa aan lagaba hadalba dhaqaalahan Ruushka ee ay curyaaminayaan in qeybta kale ay iyaga kooda ay curyaaminayaan. Waayo hadda haddii uu Ruushku sidan uu sheegayo uu ka dhabeeyo oo uu iibin waayo saliidda sidan ay u qorsheeyeen, waxaa soo baxaysa markaa in aanay helin saliiddii ay xeerarkan u samaysteen ay u gogol xaadheen ee ay qorsheynayeen inay helayaan. Haddii ay taasi dhacdo, markaa waxaa dhacaysa in saliidan haddaba xadhkaha goosatay ay markaa qiimo mar kale qiimo kor u kacdo. Haddii mar kale qiimo ay kor u kacdo, dadka bulshada reer Yurub iyo Maraykankuba, laakiin gaar ahaan reer Yurub, waxa ay markaa ay dareemi doonaan culays ka badan intii markii hore. Hadda dagaalku wuxuu socday 10 bilood, 11 bilood. Waxa markaa hadda ay dadku ku soo baraarugayaan oo ay kusoo waayo arkayaan sida ay wax yihiin. Markii hore, markii dagaalku bilaabanayay, dad badan ayaa jiray oo aan ogeynba in dal Ukraine la dhaha jiraba. Waxaa jiray dad badan oo aan ogeynba in Ruushka iyo reer galbeedku ay ishayaanba. Haddase dagaalkan wuu farabatay hadalkiisu, dadkiina waxay noqdeen educated amaba waxbay ka barteen waaqaca siyaasadda ee taagan ama dagaalkan socda ee joogtada noqday. Marka culays ayaa halkaa la odhan karaa, laga saadaalin karaa inuu ka soo socdo, culayskaasoo ah in haddii uu Ruushku ka dhabeeyo sidaa uu sheegay in aanu saliidan iibin oo qiimaha ay u qabteen.
Aanu ku iibin. Markaa in xabaddaasi ay reer galbeedka iyo Yurub, gaar ahaan wadamada Yurub, ay ku laba qaraxdo oo halkaa iyaga laftigooda ay bulshada mudaharaado iyo culays uu kasoo wajaho.